Maanse aan dirsoocay dadkan kala fogeynaya shicibkiiyo dadweynahan iyagoo dan qura jira kala dilay siyaasigu isku duubnidooda iyo jecel doodahooda oo qarannima u daran tahay, misna diradiraaliya marna ducaducayn jaan dacal qura ka soo gelin ayay laabtu dahato dibnaha igu mariyaan.
Waay.
Waxaa laygu xidhan Hargeysa waxay noqotay sidii Nairobi.
Waay.
Waa wanjalaad iyo kiis laga dambeeyey oo ahaa qorshe meel yaallay.
Waa hagaag.
Marka waxaan rabaa anu inaan ka hadlo bointa aan halkan lagaga hadal laguna soo hadal qaadin.
Waaya.
Waxaan aad u salaamaya horta qolyaha xuquuqul insaanka.
Haye.
Oo aad baan markii anoo Mandheere ku jiro oo baa waxaa nagu dhacday maxaabiista anagoo xidhan baa waxaan weynay wax allaale waxaan ku madadaaloonno.
Waay.
Soo eegnay, taleefon ma yaallo, wax lagu ciyaara ma yaalaan, wax kaloo la qabta ma yaalaan, hadalkii wuu dhammaaday. Dabadeed dubnad bay noo keeneen. Maalinta aad baan ugu duceeyey horta, waa mahadsantii dowladda idinkaa noo dhaamiyey, dowladdii dhamada meesha nagu xidhatay.
Waay.
Intaa waxaa soo raacda, waxaan aad iyagana u salaamayaa ciidanka isluubtee gacanta ku haya maxaabiista oo ah niman aad u wanaagsan. Laakiin xaaladda aan ka deeriyey waxay ahayd xaaladda saldhigyada, oo xaaladda saldhigyada waa xaalad aad u liidata. Qofku inuu Liibiya ku xidhnaato u dhaantay inuu Hargeysa ku xidhnaato. Waxaan niyadda ku dhisanaynay dalkiina baa ku xidhantihiin oo dhulkiina hooyaa ku xidhantihiin oo waxba maha, laakiin xaaladda saldhigyadu aad bay u liidataa. 2 cishaa adigoo degan buu dukaanka iyo injirtu ku gelayaa. Maalinkii maxkamadda la keenay xeer ilaalintaan kuri dukaan iyo injir baa na galay, maxaanu ka hadalnaa? Kaftan ma kaftamayna buu igu yidhi. Waa niman aan markaa nolosha dhab tahay meesha taalla aan soo arag. Dadkana waa laydin weydiinayaa oo idinkaa madaxda idinka dhigay. Waxaa iguna aniga afkayga godobtayda geliyey.
Waay.
2020kii gabay baan tiriyey, markhaatiyaal buu lahaa, sir aanan berigaa ka hadlin baan ka hadlayaa. 2020kii anigoo guri jooga kamida xaafadaha Hargeysa oo 17 nin oo caani la joogaan, markhaatiyaal bay leedahay, waa la helayaa, waa la garanayaa, baa lay afduubtay, gaadhi shacab laygu qaatay, saldhigga dhexa la isaga kii riday. Markii dambena laygu yidhi saxaafadda la hadalo, ronda ay qabatay dheh. Haddana Hargeysi waxay noqotay sidii Nairobi.
Maxaa lagu wajay?
Hadda waxa weeye wanjalaad bay ahayd. Maxkamadda waxaa laygu keenay ninkani uu cabbay, uu cabsanaa, uu sakhraamay. Xeer ilaalintii markay caddayn weyday inaan cabsanaa, waxaan ku idhi wax kale meesha keeni weyday, garsooruhuna wuu sii dayn kari waayo, isku day cabitaan buu ka dhigay. Wuxuu idhi inuu cabuu doonayo. Marka adugu waa filin, meeshan waa riwaayad weeyaan. Inta meesha ku xidhanna Ilaahay ha ka soo daayo. Dad badan oo dulmi ku xidhan baan arkay, dad badan oo tacaddi ku xidhan oo meesha dhibaato ku quban, weliba cid deegaan aan ahayn oo cidna meesha u joogin, cidna soo booqan ahayn. Marka waxaan leeyahay Hargeysi waxay noqotay sidii Nairobi, waa la iswanjalayaa. Waxaana weeye weliba dadka caankaana waa la ugaadhsadaa. Qofku hadduu hal mar dowladda wax ka qoro ama wax ka idhaahdo, markaasaa aniga gabaygaas noloshaydaba u baabiyey. Markaa waxaa iska leeyahay dowladda.
Yaad u tirsay gabayga?
Dowladda madaxweynuhu ahaa. Maanse aan dirsooxay dadkan kala fogeynaya shicibkiiyo dadweynahan iyagoo dan qura jira kala dilay siyaasigu isku duubnidooda iyo jecel doodahooda oo qarannima u daran tahay, misna diradiraaliya marna ducaducayn jaan dacal qura ka soo gelin ayay laabtu dahato dibnaha igu mariyaan. Hanqalkiyo daruurii cirkii roobkii noo da'ay, daadkii qulquli jiray doogii ku soo baxay ayax baa kusoo degay. Weli shicibku doograac iyo weeye doogdhabad, wixii daaqna noo baxay may daaqin xoolihii, dar quraa dalkii cunay, waa daraf siyaasiya iyo dulka ganacsada.
Waay.
Inta kale duulka kibir ayaa lagu dabreeyaa.
Shucayb. Waay.
Daayaraantii weedhaan duulduul ku heli jiray ahayd dalkeenay nimco doori taallaa ee ruux damiir lihin rageed ku degi jiray, koox quraa durduurtoo duqaiyo wadaadare, dantii guud la wadagaday, dayartiyo dagraratadu gorgorkiiyo dugaagyadan barin ay ku didiyaan hadba baaqaq soo diray. Show askari ku duul iyo baroodhada ku dood iyo dhulka dayra mooye maatida ka daamaray. Show askari dirsooc iyo qoys daadahe iyo ku tax darajo mooye garasho iyo damiir mare. Oo aryaa dunub wade dad bayaad xukumaysaa, soo kuwaa didee tegey, soo kuwaa dalkii nacay, kuwa kale xabsigu dilay, diidna calan castaadee daantaada ma.
Waa hagaag, ii kaadi intaanad ka bixin. Gabayga aad tirisay soo shaksi ataag maaha?
Ma aha. Madaxweyne waa madaxweynahaygi, maan aanu muwaadin ahayn. Somaliland ku dhashay.
Waay.
Inta dhibaatooyinaan ka mutay Somaliland haddaan ku sheego waad fajacaysa.
Waay.
Wasaaradda warfaafintaan imi, dhegeyso, wasaaradda warfaafintaan imi.
Waay.
Waxay leeyihiin wax dhaqan bay leeyihiin.
Waay.
Hal abuur baan ahay, waxaan u gebiyey qaranka, calankaan u gebiyey. Waan ilahaa markaan gooni ku helay gumaystii u goodiyey gilgilaan habeen diray, adigoon galgaal bixin anigoon u geystay burka baalka goobayn, misna gumarta kugu daray gadmateed gamaashiday duburaad gurkaagii. Haddaan gaajo loo marin, haddaan geeri loo mudan, haddaan geesi dhiidhiin dartaa sulugu googoy, miyaan saddex kunood low gobonimada heli lahayd? Calan jecel oo qaran jecel baan ahaa. Wasaaradda warfaafintaan imi, wax dhaqan bay leeyihiin, bajad bay bixiyaan. Waxaan ku idhi haddii Ilaahay ku roy, laakiin dee hal abuur iyo cid cusub ma qiimeynayaan oo odayaal baa iska haysto iska jooga, wax naf nacfilana uma soo saaraan ummadda.
Markaad leedahay madaxweynaha ileen waxyaabo badan baad ku dhalishay.
Waxa weeye waa aabbahay baa ciidan ahaa.
Ii kaadi. Ii kaadi.
Ciidan asluubay ahaa.
Shucayb Yare, Shucayb Yare.
Marka waxyaabo badan baa jira. Waa muwaadin baanay dee, madaxweynahana ciidagama xigto.
Waay.
17kii sawraantii Kulmiyaan ugu ololeynayay baan hayaa, anaa u codeeyey.
Waay.
Dadkii doortay baan ka mid ahay. Marka In aan 2020-kii xataa aan ku dhibaato muto hal waxbaa tiri shacayba waad hadashay, shaqooyin baan waayey, cadaadis badan, waxaan awoodi waayey inaan dadka soo dhex galo.